Kulankan oo ay maanta mid ka mid a beelaha degan Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen tallaabadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka ee shalay uu ku ansixiyey 13 kursi oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeesho gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka kadib waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdixakiim Faarax Kuushin oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beeshaas.
War-saxaafadeed. Guddiga dardargelinta maamul u sameynta gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle oo ku hadlaya magaca beesha waxay si weyn u soo dhoweynayaan go-aanka ka soo baxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya 27-kii Juun 2020, kuna saabsanaa xuquuqda matalaadda shacabka gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah 13 xubnood, kuwaas oo wakiil buuxa ka noqon doono gobolka Banaadir. Guddigu waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir oo helay xuquuqdooda matalaadda aqalka sare oo muddo dheer ka maqnayd. Wuxuu sidoo kale guddiga hambalyo u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey go-aanka taariikhiga ah ee ku aadan meelmarinta xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Wuxuuna ku bogaadinayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay sidaasi si la mid ah ugu dhiiradaan u ololeynta meelmarinta iyo taabagelinta maqaamka magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyn, guddiga dardargelinta maamul u sameynta gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle waxay mar kale hambalyo u dirayaan shacab weynaha gobolka Banaadir iyo cid kasta oo kaalin muuqata ka geysatay rumeynta riyada shacabka Banaadir ee ku aadan meelmarinta xuquuqdooda matalaad ee aqalka sare.
Warmurtiyeedka kadib sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo si buuxda u taageeray tallaabada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka ay qaadeen.
Sidaa war-saxaafadeedka lagu sheegay, guddiga runtii waxay u taagnaayeen raadinta xuquuqda gobolka Banaadir, waxaana Ilaahay mahadiis ah in wuxuu ahaa xuquuqdii gobolka Banaadir qeyb ka mid ah weliba inay tahay qeybta hadda soo baxday oo ah matalaadii aqalka sare. Wax badan oo kale ayaa gobolka Banaadir ka dhiman, insha Allahu ayagana waxaan rajeyneynaa inay sidaas oo kale usoo baxdo. Marka waxaan leenahay hambalyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee howshaa suurtageliyay. Waa mahadsantihiin.
Difta Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.